In badan Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in dadka mu'miniinta marka uu ka hadlayo uu leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka mu'miniinta ah oo wanaagsan wax cabsi ah korkooda ma ahaanin buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, wax dhibaato ah korkooda ma ahaanin. Mar kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamay, nagu baray, noogu sheegay tiiraanyadii iyo welwelkii Nabiyullaahi Muusa hooyadii. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashrafi alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuca maanta wuxuu ku saabsan yahay hamiga iyo xusniga iyo murugada. Mowduucaasaan wax ka tilmaami doonaa iyo see loo daaweyn karaa, maxaa lagu daaweyn karaa murugada iyo hamiga iyo walwalka iyo khalkhalka. Xusniga goormuu noqonahayaa mid madmuum ah oo xun? Hamiga iyo xusniga goormay noqonahayaan wax fiican? Maxaase lagu daaweyn karaa? Mowduucaasaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala tilmaami doonaa daqiiqadaha soo socda. Xusniga iyo hamiga iyo murugada waa erayo carabi ah weeye. Xusniga, xasana arajulu, xasina arajulu xusnan baa lihi wa xasinan, wuu murugooday qofkii, wuu tiiraanyooday, sidaas oo kale. Xusniga iyo murugada iyo hamiga iyo tiiraanyada waa qeyb ka mid ah basharka bini aadanka dabiicaddiisa, qeyb ka mid ah waay. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaanka uu ku abuuray weeye, inuu mar murugoodo, mar uu faraxsan yahay, mar waa walbahaarsan yahay, marba dabiicadiisa iyo xaaladiisa marba nooc weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax insaanku uu ku abuuray weeye. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay wainahu huwa adxaka wa abkaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa ka qosashiiyo, isagaa ka oohinsiiyo. Yacni Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala xaaladahaas kala duwan oo insaanka uu marahayo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorsheeyey, hadday tahay farxad, hadday tahay murugo, hadday tahay xanuun, hadday tahay dhibaato kale, intaba. In badan Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in dadka mu'miniinta marka uu ka hadlayo uu leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Dadka mu'miniinta ah oo wanaagsan wax cabsi ah korkooda ma ahaanin buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, wax dhibaato ah korkooda ma ahaanin. Mar kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamay, nagu baray, noogu sheegay tiiraanyadii iyo welwelkii Nabiyullaahi Muusa hooyadii. Ambiyada calayhim asalaatu wassalaam inay murugoon jireen oy walbahaari jireen markii dacwadooda la qaadan waayo, xaalado kala duwan inay soo mareen, xanuuno fara badan inay soo mareen. Sidaasuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa noogu tilmaamay, naguna baray. Waxaa marka mudan inaan ogaano shaygan goormuu xusni yahay, goormuu hami yahay, goormuu khami yahay, goormuu khawf yahay. Waxay ku xiran tahay mid walba inta waktiga uu soconahayo ayay ku xiran tahay. Xusniga waxaa la yidhahdaa inuu qofka ka walbahaaro wax dhaafay, arrin qabsatay, inuu wax dhaafay iyo dhacdo wakhtigeedii uu tegey inuu ka murugoodo. Marka waxaa la yihahdaa xusni baa la yihahdaa. Hamiga waa xaalad markaa qofka haysato oo uu markaa uu ku sugan yahay, markaana waxaa laga cabiraa hami. Hamiga iyo khawfka ayagana waxay ku saabsan yihiin wax mustaqbalka ah. Qofku wuxuu ka baqayaa xaaladaasay noqon doontaa, maxay ku dambeyn doontaa, barnaamijka ma ku guuleysan doontaa, ma ku uu ka walbahaarsan yahay. Marka waxaa la yihahdaa khawf ayaa la yihahdaa ama hami baa la yidhaahdaa. Marka ereyadana sidaa ayay u kala duduwan yihiin. Ayib walaalayaal, adduunyadan aan joogno oon ku noolnahay ama daartan adduunyada oon ku sugannahay waa daaru imtixaanin wabtilaa, waa daar ayadaba dhibaato iyo imtixaan ah weeye. Arrintaana waa tan tilmaannay oo dabiicada basharka ayayna ka mid tahay, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray weeye. Waxaa ka duwan oo ka gedisan jannada iyo daarta dambe oo dadka mu'miniinta ah muttaqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diyaariyey, ayadu ma lahan wax walwal ah iyo wax walbahaar ah iyo wax murugo ah, midna ma lahan. Waa miduu tilmaamaya Allah subxaanahu wa tacaala: laa yamasuhum fiiha nasabun, laa yamasuhum fiiha nasabun, wax taabanahayo oo daal iyo dhibaato ah midna ma jirto, yidhi Allah subxaana wa tacaala dadka ehlu jannada. Mar kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima, ma maqlaan jannada dhexdeeda hadal bilaash ah iyo dembi isku nisbayn iyo isku aanayn midna ma maqlaan. Xusniga iyo hamiga waxay sababaan oy keenaan oo ka dhasho waxyaabo fara badan ayaa ka dhasho, xanuuno fara badan ayaa ka dhasho. Waxaa ka mid ah wadana xanuunka, gaaska, sonkorta, dhiikarka, ma garat, isbeddel ku dhacahayo qofka xubnihiisa iyo wejigiisa iyo jirkiisa, waxaasoo dhan baa yaa ka dhasho xusniga iyo walbahaarka. Waa xanuun bulshada ku badan, hadday tahay muslim iyo hadday tahay midaan muslim ahaynba. Waa loo kala badan yahay oo uu kala saameyn badan yahay, laakiin waa cudur intaba ku dhaco, muslimkana ku dhaco, waxaan dadkan muslimiinta ahaynna ku dhaco. Marka mawduuca aan ka hadlayna midkaa weeye, xusnigu iyo walbahaarka mar buu ammaanan yahay oo uu fiican yahay, mar buu ammaanan yahay oo uu fiican yahay. Wuxuu ammaanan yahay oo fiican yahay xusniga iyo tiiraanyadu markii qofka mu'minka ah shay wanaag ah, daaco ah, khayr uu samayn jiray markuu ka gaabiyo ama uu awoodi waayo, hadduu ka tiiraanyoodo uu ka walwalo, waa arrin fiican wey. Markaas Allah subxaana wa tacaala fii suurati Tawba waa miduu ku tilmaamahaya: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow acyunuhum tafiidu min addamci xasana anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waa miduu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala saxaabadii ghaswadii Tabuuk Markii loo diyaar garoobahayey sanadii sagaalaad ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid saxaabada qaar ka mid ah oon haysan gaadiid ay ku baxaan, gaadiid ay waddada ku maraan, qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen aan haysanin. Nebigay u yimaadeen, nebigana ma haynin, umuusan helin wax uu siiyo ama uu ku qalabeeyo. Markaasay walbahaareen inay maanta fursadda iyo jaaniska iyo khayrka weyn inay ka hareen. Sharcan cudurdaar bay leeyihiin oo awooddoodii iyo daaqadoodii ayaa gaari weyday, cudurdaar sharci ahay leeyihiin. Maca daalik khayrka iyo fursadda ay heli waayeen ayay ka walbahaarsan yihiin. Marka waxaan leenahay, haddii hamiga iyo xusniga haddii uu yahay wax daaca ah, wax Ilaahay kuu dhoweynahayo, wax khayr ah ood awoodi weyday, ood naftaadii ay ka gaabisay, awooddaadii ay ka gaabisay, haddii loo walbahaaro markaa oo kale wuu wanaagsan yahay. Marna wuu xun yahay xusniga iyo murugada, waana midda waaqica maanta aan joogno ku badane. Wax adduunye ku saabsan hadduu yahay waxaad la walbahaarayso, wax adduunye ku saabsan iyo tanafuska adduunyada loo kala tartamahayo hadduu yahay, markaa oo kaleeto ma fiicno, ma ammaano, waa madmuum xusniga nooca oo kaleeto oo adduunyada ku saabsan haaliban sida badan. Qofku wuxuu waayey awlaaddiisii qaar ka miduhu waayey, xanuun baa ku yimid, waa ka dhintay, waalidkiisuu jecel yahay baa ka dhintay, soo ma aragtid, maal uu sugahayey baa ka khasaaray ama ka baaba'ay. Ayib, sifooyin badan buu ku imaan karaa walwalka iyo tiiraanyadu. Markaa oo kalena Nabiga calayhi salaatu wasalaam murugooyin badan iyo walbahaaro badan ayaa soo maray. Waxaa ka mid ahaa tiiraanyadii iyo walwalkii iyo walbahaarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay intuu dacwada iyo diinta uu ku jiray oo uu faafinahayey oo dadka khayrka iyo wanaagga uu ugu yeerahayay, islaamnimada uu u sharxahayay. Dhacdadii ama qisadii cajiibka ahayd, Daa'if buu aaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad ogtihiin, inuu dadka dacwada iyo khayrka iyo risaalada uu gaarsiiyo. Markii reer Daa'if uu u tegay, arrin la yaab lahu kala kulmay. Lama soo dhoweynin, bal waa la dhibay, waa la tuuray, waa la dhagaxyeeyey, waa lagu kacay, dadkii sufahada ahaa baa lagu diray. Khayr iyo dacwo iyo risaalo laga dhegeystay iska daayay, asagii baaba naftiisii halis galay. Wuu iskaga soo laabtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo oo murugeysan oo walbahaarsan oo meel u socdaba aan garanaynin. Waatuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waan baxay wa ana mahmuum, anoo murugeysan oo niyo jabsan, ilaa aan is arkay anoo joogo meel Maka ku dhow. Markaasaan miirsaday buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo murugadii. Jibriil baa u yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: dadkan ii fasax, Ilaahay baa ii amray inaan halaago iyagoo dhanba, labadan buurood inaan ku malaaso iyagoo dhanba ka takhaluso. Nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, dadka sidaa u dhibay Oo sidaa foosha xun oola dhaqmay, wuxuu leeyahay: iska daah, ha halaagin, waxaan rajo ka qabaa dhabarkooda inuu Ilaahay ka soo saaro kuwa diinta u khidmeeyo, u adeego. Waa qeyb ama suuro ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam xusnigii iyo tiiraanyadii uu la kulmay. Waxaa ka mid ah tiiraanyadii iyo walbahaarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay ama soo maray. Waxaa ka mid ahaa habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, Alisraa walmicraaj. Habeennima laga qaaday Mako nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la geeyey Beytulmaqdis, halkaasuu ambiyadii ku tujiyey, kadibna waa laga sii qaaday ilaa samaawaadka uu sii aaday. Isla habeennimadiina waxaa lagu soo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshiisi, makaankiisi iyo gogoshiisi. Subaxii markii waaga uu baryey ayuu u sheegay reer Qureysh qisadii dhacday, wixii axala uu soo maray ayuu uga warramay. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam xujeeyeen oo waxay dhaheen: waxaad nooga warantaa Beytulmaqdis, bal nooga waran see u egyahay, albaabadiisa say yihiin, dhanka u jeedo, waddooyinka soo galahayo, bal noo sharax bay yidhahdeen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam habeennimuu maray, horeyna umuusan aqoonin. Aad buu nabiga u walwalay, u walbahaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mucjiso oga dhigaye, Ilaahay baa u soo dhoweeyey, Ilaahay baa u kashfiyeyba, waaba lasoo hordhigayba Beytulmaqdis. Markaasuu oga warramay, saanuu yahay, saanuu yahay, saanuu yahay, saanuu yahay, ma garat. Marka xusniga iyo tiiraanyadu waa noocaas wey. Hada wabilahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam.